Aniga iga meelahan ka maqlo gaari buu kaxaystay. Waa run, waan kaxaystay.
Ha kuwa cadcad.
Ha, waan kaxaystay.
Ma waa faanaysay?
Kow ii kaadi.
Waa faanaysay inaad badinaysaan.
Muxuu dhameeyay jawaabaha?
Ah.
Deefaankii noqon weyday baan ku yidhi. Xukuumaddii Daahir Riyaale markii ay doorashada laga helay, gaadiid badan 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 baa laga haystay.
Habeenkaa waxaa soo baxday warar sheegaya oo markii dambena xaqiiqo noqday in ay isku raacdeen odayaasha Ceelafweyn halkooda lagu xidhxidho. Adiga iyo Madaxweyne Muuse Biixi labadiinaana go'aankaas maxay gaar u qaatay, rag badan oo idinkaga hor yimaadeen. Maxaad iskaga difaacaysaa eedaha?
Farxaan dee chance waan siiyey oo arrintan ama kaga noqdo ama raaligelin ku bixiyo ama ku caddeeyo khaladkiisa ku qaato. Maalinta wareyskiisu baxay waan la hadlay. Farxaanow, de waan ka jawaabayaa baan ku idhi. Ka jawaab buu igu yidhi. Weliba mase wuxuu ii raaciyey been iyo runba waxaa doonaysa isku dar. Marnaba
Wasiir la kacbaad ku tiri telefoonka.
Barte arrimo kale aanu ka wada hadlaynay, laakiin arrintaa kamaan wada hadlayn. Olol aanu ku jirnay, hawlo badan baa noo yaallay, hawlo kale aanu ka wada hadlayn. Meeshana dad badan baa fadhiyey. Marka Maxamed waxaan diidayay dee waxaanu ka hadlay in
Xilliga madaxweynena wax bixiya ka xirantaa waa 6 bilood doorashada markay soo dhowdahay, wax uu bixin karaa ma jirto.
Waxaadaa samaystay ii kadan.
Ila maalmihii u dambeysay Maan samaysanta 6 bilood maba geli karo, maxay sharciyan?
Halkay ku taallaa?
Dastuurkay ugu qoran tahay ilaa 6 bilood wax aanu heshiisina geli karin.
Dastuur maad akhriina, beena ka sheegina, dhegeyso niyo.
Waan akhriyay, soco.
Inaad dhegeyso.
Dambe haddaa iska qaadqaadanayseen dad dastuur eegi maysaan dee.
Siyaasi Cabdikariin Axmed Maxamed oo loo yaqaano Xinif ayaa waraysi uu siiyey telefishinka Sahan waxa uu kaga hadlay arrimo badan. Ugu horreyn wuxuu ka hadlay xaaladda xisbiga iyo halka xilligan taagan tahay.
Arrinta xisbigu hello ma jiro dee garaba aad maqashay weligaa Kulmiyaa garaba maad maqal, marna maad maqal. Intii iminka howlaha la socdeen xoogaa yaroo dee kala aragtiyaba, kala aragti duwanaansha way iska jireen, way iska soo gebagabowday. Iminka waa xisbigu waa urursan yahay.
Tiimkii Saajin iyo miyaana iyagu ahayn tiim culus oo wasiiro badanoo weliba inta badan dadku carab ku dhuftaan inay madaxweynihii hore dabada ku hayaan? Arrinkaasi maanu jirin?
Wallaahi dee qof baa culus iyo qof baa fudud iyo dadka lama miisaamin, kafadii miisaan lama saarine, laakiin qof kasta oo xisbiga ka mida waa qof uun ama ka mid ahaan jira, waa qof uun xisbiguna u baahan yahay, waxaana waxtarna ah. Waxtarka waa lagu kala duwanaan karaa. Marka raggaas insha Allah iyaguna waa iska soo xisbigooda dee waanay ka mid yihiin, waana kusoo xidhmi doonaan oo howlgalkiisa qayb bay ka noqon doonaan insha Allah.
Waxyaabaha murankiinu ka bilaabmay waxay Oktoobar 4-teediina shirweynihiinay qabsataan tiim hogaanka xisbiga oo guddoomiyihii ugu horreeyey Maxamed Kaahin Axmed iyo dee adiga iyo odayaashii kale xisbiga, guddoomiye ku-xigeenadii, waxay goosteen in dib loo dhigo ilaa sanad iyo bilaa dee muddadii aad soo saarteen. Arrintaasaa keentay muranka weyn. Maxaa ku jeclaateen inaad dib u dhigtaan xisbiga shirweynihiisa?
De hello, waxaan moodaya arrintaas waqtigeeda inuu dhammaaday oo hadda wax lagu soo celceliyo, lagu celceliyo oo lagu sacabtooba ma jirta. Arrintaas xisbiga shirkiisa dib looma dhigin, waa la mudeeyey, mudeysay, waqtigaasuba la mudeeyey.
Dhinaca kale waxa uu iska difaacay eedo uu hore ugu soo jeediyey siyaasi Farxaan Aadan Haybe oo ku eedeeyey in xisbiga isaga looga yaacay. Arrimaha isagoo ka hadlaya waxa uu yidhi:
Farxaan dee chance waan siiyey oo arrintan ama kaga noqdo ama raaligelin ku bixiyo ama ku caddeeyo khaladkiisa ku qaato. Maalinta wareyskiisu baxay waan la hadlay. Farxaanow, de waan ka jawaabayaa baan ku idhi. 10 cashana way ka dambeysay. Marka waxaan filayaa inuu filayay dee inuu yidhi waar baliga warsug. Ka jawaab buu igu yidhi. Weliba mase wuxuu ii raaciyey been iyo runba waxaa doonaysa isku dar. Been Ilaahay baanu ka magan gallay. Mar labaad nin odaya waanu saaxiibanahay, isna aad saaxiibo u yihiin, ahlu sharafa, odayada magaalada ah, ayaan ku yidhi warde inankii waxaasuu sameeyey maxay kula tahay? Wariga warsug buu yidhi. Waa Maxamed Baarjeex. Isagana malaa'imka maalintii shanaad waxay iga ahayd uun anigu de baqdina igamay ahayn, waxbuu kugu sheegay aad qabtana igamay ahayn, laakiin odaynimo iyo sharafta iyo waxaa meelaha isu marmarisan ma wanaagsana iyo saaxiibna de Farxaan waanu iska ahaan jirnay, inkastoona anagu dee dadka aada isugu fog aanan ahayn, haddana dee ixtiraam iyo dadnimo iyo saaxiibtinimo iyo wada shaqayn baana soo dhexmartay runtii wanaagsan. Intaasaan dhowrayey.
Laakiin maanta markaan dee cidna jawaab ka waayey, waxay noqotay inaan anigu arrintii ka hadlo. Taa waxaa ku filayaduun inuu yidhaahdo, "War Cabdikariin, de arrintaa wuu ku khaldamaya, anigu maan saxiixin." Waan si caddaynaya inuu saxeexay. Iminkaan ka hadlay, ku celinaya weliba.
Mar wax laga weydiiyey eedo dadka qaar u soo jeedeen xukuumaddii uu ka tirsanaa ee madaxweynaha ka ahaa Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi in waxyaabo ay isdaba mariyeen, islamarkaana ay hantida qaranka ku takrifaleen, gaar ahaan gaadiidkii ay hay-aduhu lahaayeen, waxa uu kaga jawaabay.
Niyow, marka xukuumadi meesha ay ka baxayso, da waxyaalo iska dhacdhacaan. Xukuumaddii Daahir Riyaale markii ay doorasho laga helay, gaadiid badan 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 baa laga haysta ya.
Gaadiid ba maynaga lahayn markaa, iska dadku iska tabcaan bay hayeen.
Mushkiladaadu waxa weeyaan, dee waxaad meesha doonaysa inaad wax ka sheegto baad dee doonaysa in anna kaala sheego.
Xaqiiqdii Xaqiiqdii baan dad Haye, saa.
War way jireen. Ilaa dhowr iyo 40 gaari baa jiray oo la kaxaysta.
Role model bay noo noqonaysaa miya?
Marka waxaan ku leeyahay, ma way dhacdaa, wax way iska dhacaan, caadi bay isaga dhacdaa. Taasoo kale waa laga yaabaa in la yidhaahdo aniga igan meelahaan ka maqlo gaari buu kaxaystay. Waa run, waan kaxaystay.
Ha kuwa cadcad.
Ha, waan kaxaystay, laakiin anigu waxaan haystay imika gaariga ku jirtaa waraaqi madaxweyne igu siiyey anigu.
Madaxweyne muxuu hanti qaran buu bixin karaa?
Ha, wuu bixin karaa.
Haye.
Waa dastuuriyan, madaxweyne wuu bixin karaa, hanti qaran buu bixin karaa, dhul buu bixin karaa, gaadiid buu bixin karaa, lacag buu bixin karaa, wax buu bixin, xaq isagaa ule inuu bixiyo.
Haye.
Kow, ii kaadi. Anigu weligay intaan xafiiskaa joogay, waxaan joogay 7 sannadood.
Xilliga madaxweynena wax bixiya ka xirantaa waa 6 bilood doorashada markay soo dhowdahay, wax uu bixin karaa ma jirto.
Waxaadaa samaystay, ii kaadi.
Ila maalmo u dambeysay Maa samaysanta 6 bilood maba geli karo, maxay sharciyan Dastuurkay ugu qoran tahay ilaa 6 bilood waxba aanu heshiisyo geli karin.
Halkay ku taallaa? waana ku qoran. War dastuur maad akhriin, beena ka sheegana, dhegeyso niyo.
Waan akhriyay, soco.
Inaad dhegeyso.
Dambe haddaa iska qaadqaadanayseen dad dastuur eegi maysaan dee.
Odayaashii go'aamada ka soo saaray degmada Ceelafweyn ayaa iyana wax laga weydiiyey, waxaana uu kaga jawaabay arrimaha laga weydiiyey.
Bal inaan warkaagaasi waxba ka jirin oo malaawaal uu yahay oo samays uu yahay oo aanad hubsan, anuu Burcaaba joogay markaa.
Burco lafteeda joogto, teleefonka madaxweyne Muuse Bixi kula soo hadlay, markaasaa Maxamed Kaahin la baxaad ku tiri halkaa Maxamed oo la bax hadalka madaxweynaha.
Waxba kama jiraan.
Idinkoo wada fadhiya idinla soo hadlay madaxweynaha.
Xaaraan abadanba inaan waxba ka jirintaa, waa been weeye, been cad weeye. Ha la xidhxidho iyo saan ha la yidhaahdo iyo inaanan arrintaa wax tala aba marnaba anugu meel lagaga talinayo aanan ogeyn, marnaba meel lagaga talinayo lagu soo hadalqaadayo oo madaxweynaha iyo Maxamed kane kaga wada hadlayaan iyo meel kale toon cid kale kaga wada hadlayso marnaba anigu inaan ogeyn.
Wasiir la kacbaad ku tiri teleefonka.
Barte arrimo kale aanu ka wada hadlaynay, laakiin arrintaa kamaan wada hadlayn. Olol aanu ku jirnay, hawlo badan baa noo yaallay, hawlo kale aanu ka wada hadlayn, meeshana dad badan baa fadhiyey. Marka Maxamed waxaan diidayay dee waxaanu ka hadlay in mid kale aad la joogto mise waa lagu yidhi mise basaasi maad noo soo
Annagu waxaanu ahay saxaafad baanu ahayn daba
Warkaa inaad helo wax allaali wax ka jira wallahi baanay jirin, waa been cad weeye kaas.
Mar wax laga weydiiyey xukuumaddu ka tirsanaa guuldaradii ku timi iyo 64% in lagaga guulaysto, waxa uu ku jawaabay.
Waraysigaa hore wuu jiray, waanan idhi, laakiin may noqon. Qofku dee caalimulqeyb maaha, waxuu isbedeli karaa. Marka waxaa laga yaabaa aan saa u hadlayay in si wax u socdeen muddo dheerna way ahayd, mar dambena wax isbedeleen, isbedelkana waxay isla bedeleen. Marka dembi maaha berigaa saasaa tidhiye, maxay sidii u noqon weyday? Dee Ilahay bay ku xidhantahay taas inay noqon weyday, aniga iguma xidhna.
Ma wafaanaysay?
Kow, ii kaadi.
Wafaanaysay inaad badinaysaan.
Muxuu dhameeya jawaabaha? Dee faankii noqon weyday baan ku yidhi. Tii Ilaahay bay noqotay. Qofku wax waa malaysan karaa, waa ku talageli karaa, waana noqon kartaa, waana noqon waayi kartaa. Marka way noqon weyday, hadday noqotona de way noqon lahayd, laakiin way noqon weydo taasi ma qofna gacanta ugumay jirin.